Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Haddaanoo kale waxaad idiin soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka ee nolosha xidigada la xiriira filmada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee xanta ah. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa waxaan ku bilaabeynaa Kajol oo wareysi dheer ee bixisay. Waxay kaga hadashay isku dhacyada labada ugu waaweyn oo ay la gashay ninkeeda u dhexeeya Ajay Devgan iyo sidoo kale in aysan faraxsaneyn xilliga guushooda filimkeeda Kabhi Khushi Kabhie Gham. Haddaba maxay salku ku hayaan iyo sidoo kale waxyaabaha xidigta kaga hadashay wareysigeeda ayaanu eegeynaa. Kajol ayaa waxay u dhexdaa jilaaga, soo saaraha iyo directorka Ajay Devgan, waxayna isguursadeen 23 sano ka hor, waxayna wada socdeen 4 sano ka hor inta aysan isguursan. Xidigta oo dhowaan wareysi bixisay ayaa dib u milicsatay xiriirkeeda, waxayna sheegtay inay jirtay laba isfaham waa oo soo kala dhexgalay iyada iyo Ajay Devgan xilligii arooskooda cusbaay. Haddaba xidigta ayaa waxa ay ka hadashay sida uu ku bilowday xiriirkooda iyo wada shaqeyntooda hore. Xidigta ayaa waxay sheegtay in xidiga ay wada kulmeen 25 sano ka hor, ayna isku arkeen duubitaanka filimkooda Hulchul, taas oo ay diyaar u ahayd in xilligaas ay filimka ay duubto, iyadoona ay weydiisay shaqaalaha yaa waa xidig ee la jilaya filimka, iyagoona lagu fiiqay farta Ajay Devgan oo sida uu sheegay in uu fadhiyo koornada amaba geeska. 10 daqiiqo ayay wada hadleen inta aysan wada kulmin, hase haatee ay isfahmeen oo si wada jir ay isku fahmeen oo ay naqdeen saaxiibo, iyadoo sheegtay in xilligaasi ay jirta qof kale ay shukaansanaysa xidigto, iyadoo sheegtay inay ugu sheekeysay dhibka uu ku hayo saaxiibka xilligaasi shukaansanayo. Ugu dambeyn ay sheegtay in ay labadooda ay kala go-een, iyadoo ugu dambeyn xidigtii sheegtay intaas kadib ay bilaabeen inay shukaansadaan iyada iyo Ajay Devgan. Xidigta ayaa intaasi raacisay in ay shukaansanayeen muddo 4 sano ah, ayna go-aansadeen in ay isguursadaan. Hase haatee waalidka reer Ajay Devgan ee diyaar ahaayeen, hase haatee sheegtay in aabaheeda uu arrintaasi ka baaqsaday muddo 4 maalin aan uusan la hadlin Kajol, isagoona rabay, ay sheegtay xidigtu, in aabahey aan diiradda saaro xirfadeeda xagga jiliinka. Hase haatee xidigta ay sheegtay in arrintaasi ay rabtay, sidoo kalena ay go-aansadeen in ay isguursadaan, waxaana gurigooda ka dhac, sida ay sheegtay, gurigooda, iyadoona saxaafadda ay siiyeen meel qaldan inuu arooska uu ka dhacayay, iyagoona Punjab ay ku sameysan xaflad iyo Marathi. Sidoo kale xidigta ayaa waxay sheegtay inay dalxiis u tageen goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Sydney, Hawaii, Los Angeles, laakiin ay sheegtay in 4 isbuuc kadib uu xanuunsaday Ajay, sidoo kalena uu codsaday in si degdeg ah loogu laabto dalka Hindiya. Xidigta ayaa markaan waxay ka hadashay isku dhacoodii koowaad iyo sida uu ku bilowday. Xidigta ayaa ka hadashay isku dhacooda koowaad inta uusan soo bixin filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham, waxayna qorsheysay inay caruur dhalaan. Kajol ayaa sheegtay in xilligaasi ay uur lahayd sanadii 2001-dii, laakiin ay isku dhaceen Ajay Devgan, xilligaasna isbitaalka la dhigay. Waxaana intaasi raacisay in uu filimka guuleystay, laakiin aysan iyadoo xilligaasi faraxsaneen. Mar kale ayaa isku dhacna, ayay sheegtay xidigtu, raacisayna wuxuu ahaa mid aada u daran, laakiin ugu dambeyn laga heshiiyay, ayay sheegtay. Maantana ay yihiin, sida ay xidigtu sheegtay, qoys dhammaystiran una joogaan laba caruur oo kale ah Nysa iyo Jug, kaas oo Kajol ay sheegtay inay yihiin haatan qoys wada dhammaystiran. Kajol iyo Ajay Devgan ayaa waxay ka wada shaqeeyeen filimada Ishq, Pyar To Hona Hai Tha iyo sidoo kale You Me Aur Hum, waxaana filimka ugu dambeeyay ay kasoo wada muuqdeen oo ahaa Tanhaji The Unsung Warrior, kaas oo guul weyn gaaray. Waa hagaag, markaan ka gudubna arrinta Kajol iyo Devgan, markaan waxaan eegi doonaa Anurag Kashyap oo u jawaabay xidiga Ranveer Singh kadib markii Ranveer Singh uu sheegay in laga saaray filimka Bombay Velvet. Haddaba maxay tahay qisada ka dambeysa ka saaridda Ranveer Singh ee filimka Bombay Velvet, kaas oo 2016-kii la daawaday, naqday filimka ugu weynaa ee burburay ee Hindi ee soo mara? Ranveer Singh oo kasoo muuqday barnaamijka Koffee with Karan ayaa ka hadlay sababta lagu saaray filimka Mumbai Velvet, wuxuuna sheegay in xilligaas uu yaraa qiimaha uu filimada ku jiro ee loo yaqaana market value, jalaaweynan uusan ahayn lana barbardhigi karin Ranbir Kapoor markay timaado xagga lacagta. Laakiin directorka filimka ee Anurag Kashyap ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in xilligaas dadka shirkadda Bollywoodka uusan Ranveer Singh ka helin oo soo dhaweyn xilligaas, ilaa haddana uu la shaqeeyo, sida uu sheegay, isla dadkii kuna magacaabay dad qashin ah. Directorka ayaa intaasi raacay in xiise ay leedahay in qof filim lagu soo daray haddana loogu saaray lacag uusan xamili karin.
Ranveer Singh mar uu ka hadlayay arrinta in Ranbir Kapoor lagu bedelay ayaa Karan Johar soo nooleeyay arrinta nepotism ama qof isjecleysi keliyana fursad helaan xidigada Bollywoodka ay dhalaan, laakiin jalaaga ayaa wuxuu yahay mid haatan isa soo saaray. Karan Johar ayaa Ranveer Singh iyo Alia Bhatt weydiiyey haddii ay jiraan mar filim tijaabadiisa ay ku dhaceen. Caaliya ayaa ku jawaabtay inaysan weligeeda laga saaran filim, halka Ranveer Singh uu sheegay inay jirto laakiin aysan ahayn filimka saaris ay tahay. Ayuu sheegay xishood la-aan in filimka loogu saaray, xilligaasna uu qiimaha uu filimada ku sameynaya ee yareed ama waxa la yiraahdo market value, raacsadeen in hadda ay wax walba isbedeleen. Jilaagan ayaa waxa u diyaarsan filimadiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani iyo sidoo kale Circus oo lagu wada in dabeeqada sanadkan la daawado. Xidigna maanta uu yahay xidigada lala barbardhigi karo ama ka sareeyaba kuwa ay jilaayaasha reer Bollywood ay dhaleen sida Ranbir Kapoor. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa filimada box office ka saaran ee filimada Laal Singh Chaddha iyo Raksha Bandhan ayaa noqday filmo daatay, waxayna sameeyeen hoos u dhac 30 ilaa iyo 35% ee maalintooda Arbacada ah, kana soo bilaabay hoos u dhaca maalintooda Talaadada. Hoos u dhaca Talaadada ayaa wuxuu ahaa mid la filin karay kadib muddo fasaxya oo Hindiya ka jiray oo markaani lagu laabtay shaqooyinka. Laal Singh Chaddha ayaa sameeyey lacag dhan 1.50 crore Arbacada, wuxuuna ganacsigiisa guud marayaa 49.25 crore. Hadda ayuu filimka haystaa fursad kale oo maanta Hindiya waxaa ka jira fasaxyada dabaaldega Janmashtami. Haddii uu ganacsi fiican heli lahaa ama uu helo filimka ayaa waxaa ka dhiganaa kartaa inuu gaaro 51 crore. Haddaba aan isla eegno usbuuciisa koowaad lacagaha uu keenay. Maalintiisa Khamiista ayaa waxa uu keenay 11.50 crore, halka Jimcada uu keenay 7.25 crore. Sabtidii ayaa waxa uu keenay 8.75 crore. Axadda ayaa waxa uu keenay 10.25 crore. Isniinta ayaa waxa uu keenay 8 crore oo nadiif ah, halka Talaadada uu keenay 2 crore oo nadiif ah. Shalay Arbaca ayaa waxa uu keenay 1.50 crore, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 49.25 crore. Dhinaca kalena filimka Raksha Bandhan ayaa sameeyey 1.15 crore maalintiisa Arbacada, taasoo wadarta guud ee filimka lacagtiisa ka dhigaysa 36 crore, halka toddobaadkiisii maalin laga filayay inuu keeni karo 37.50 crore. Inkastoo uusan jirin filim waaweyn isbuuc soo socda ayaa waxaa filmadani ay heli karaan isbuuc labaad oo fursad ah ay lacag ku sameeyaan. Haddaba aan isla eegno isbuuca koowaad iyo filimka lacagaha uu keenay maalintiisa. Khamiistii filimka la saaray wuxuu keenay 8 crore nadiif ah. Jimcadii ayaa waxa uu keenay 6.25 crore. Sabtidii ayaa waxa uu keenay 5.75 crore. Axadda ayaa waxa uu keenay 7.25 crore. Isniinta ayaa wuxuu keenay 6.25 crore. Talaadadii ayaa wuxuu keenay hal dhibic iyo sidoo kale 65 crore. Shalay ayaa wuxuu keenay 1.15 crore, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 36.30 crore. Inta ayaan kusoo xirayna maanta wararkii aan kaga hadlayna arrimaha Bollywoodka. Hadday tahay markaad ku horeysa channelka, subscribe inoo saar, asxaabtaadina la wadaag.